Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay. Runtii markii uu communiquega soo baxay ama warmurtiyeedka ka soo baxay maamuladii gobollada ama madaxweynayaashii oo aan akhrinay, runtii aadaan uga xunnahay xarun ahaan tala soo jeedin. Runtiina waxyaabo badan oo ay ka cawdeen way jiraan, laakiin waxaan isleenahay in ay weli jirto fursad arrimahaasi looga hortegi karo, laakiin bal in arrinta ay la dejiyo oo maamul goboleedyaduna ay dejiyaan oo ay meesha ka saaraan lama shaqaynayno dowladda ama waa ka go'nay. Arrintaas runtii maaha mid sahlaysa in laga wada hadlo oo wax laga wada qabto. Waxaan marka aan xarun ahaan annaku aan aaminsannahay in laga wada hadli karo oo maaragtay la dhexgeli karo arrintaas. Xarun ahaanna waxaan diyaar u nahay in aan dhex galno oo aan la kulanno maamul goboleedyada, isla markaasina dowladda aan la kulanno oo meel dhexe la isugu yimaado intii ay ajaanib ama dalal, maxaan ku idhaha, daris ah amaba UN iyo wixii la midka ay arrintaas soo geli lahaayeen, in si soomaalinimo ah loo dhammeeyo oo laga wada hadlo cabashooyinka. Runtii waa muhiim in laga hadlo. Arrimo badan ay ka hadleen maamulada, waxaa ka mid ah security-ga ama amniga, waxaa ka mid ah dastuurka, waxaa ka mid ah waa qodobo dhammaantood muhiima, waxaa ka mid ah doorashooyinka. Waxaasoo dhan iyadoo laga wada hadlayo waxay ku habboon tahay in aanan maaragtay laysu marin miidiyaha ama warbaahinta, la wada fariisto lagana wada hadlo. Runtii waa ka xunnahay communiquegaas qaabka macnaha u kala fogeeyey. Waxaan ka xunnahay qaabka uu dowladdii iyo maamuladii oo isku dowlad ah, dhammaantood waa dowlad Soomaaliyeed, inay arrintaasi saa loo sii kala fogeeyo oo khilaaf maaragtay xoog le ay abuurmo. Arrintaas aadaan uga xunnahay.
Waa tahay. Welwelka ka imaan kara communicatekan ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada, maxaa dhibaato ka imaan kara? Waxay sheegeen inaanay dowladda la shaqayn karin. Waxay kaloo sheegeen in dowladda arrimo badan ay ku guul daraysatay oo ay ka gaabisay, sidaa awgeed go'aan degdegah ay qaateen. Go'aankaa degdegta loo gaaray muxuu dhibaato ah u keeni karaa dhismihii dowladnimo? Welwel intee leeg ayuuna shacabka Soomaaliyeed oo xilligan filayay inay dowladdu hana qaado, horumar la gaaro, uu ku keeni karaa arrintan?
Runtii markii uu soo baxay warmurtiyeedka, dad badana la xiriirnay, waxaan dhegaysanay ra'yada kala duwan ee shacbiga Soomaaliyeed. Aad bay uga xun yihiin, iyadoo dadka Soomaalidu meel kastoo ay joogaan maanta ay yihiin dad u diyaara oo rajaynayay in ay midnimadu sii xoogaysato, in wada shaqaynta maamulada iyo dowladda u sii xoogaysto, in haddana eedo oo kuwa ay ka dhawaajiyeen madaxweynayaasha maamulada ay ku dhawaaqaan. Waxay ku qurux badneed inay intay dowladda madaxdeeda u yeertaan ay doodaan oo hortooda ay kala hadlaan oo ay waxay ku eedeynay ku eedeeyaan, oo kadibna laga wada hadlo meesha eeddu ay jirto, sababihii. Waxaa dhici karta dowladda haddii arrintaasi la weydiin lahaa inay iyadu ay ka jawaabi lahayd oo ay muujin lahayd yacni in arrintaasi ay ka xun tahay amaba sababo kale oo jiri kara ay tilmaami lahayd. Laakiin in hadda meesha la geeyo oo la yidhaahdo dowladdii maaragtay lama shaqaynayno ama eedo saasa miidiyaha laysu mariyo, waxay kalsooni xumo ku abuuraysaa shacbiga Soomaalida oo walwal badan arrintan ka muujiyey, runtiina ka xumaaday in mowqifka meesha la gaarsiiyo. Waa la doodi jiray, waa la wada hadli jiray, marar badan waa la xallin jiray. Waxay ku qurux badnayd in la wada hadlo, mase ahayn in maxaa yahayto. Laakiin ka xarun ahaan annagu, maadaama aan ururada bulshada rayidka ka mid nahay oo aan matalno shacbiga, waxaan ku baaqaynaa in ay ururada bulshada rayidku ay diyaar u yihiin inay dhex galaan, ayna ka qurux badan tahay in sida marar badan hore u dhacday inay dad ajaanib ah ama dalal derisa ay soo farageliyaan. Xarunta tala soo jeedinta oo ka mid ah ururada bulshada waxaan ku baaqaynaa oo aan ugu baaqaynaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladdaba, waxaan ugu baaqaynaa in arrinta la xasiliyo, la qaboojiyo. Maanta Soomaaliya uma baahna in lasii kala fogeeyo. Soomaaliya uma baahna maanta in si fudud loo burburiyo ama loo dhibaateeyo haykalkii wadajirka ee dowladnimada Soomaaliyeed, sababtoo oo maamulka dowladaha waxay qayb ka yihiin dowladda federaalka, dowladda federaalkana waxay wax ku tahay maamulada. Sidaas awgeed arrintan aadan looga xumaaday, aadana waxay ugu abuurtay kalsooni xumo iyo walwal badan shacbiga meel kastay joogaan.